Dalladda waxbarashada ee ahliga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano BEN ayaa shahaadooyin guddoonsiisay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga Alnajax ee magaalada Boosaaso. Siday faahfaahinta warkaasi noogu soo dirtay magaalada Boosaaso Adna Abshir Faarax.
عليكم ماموليا معالمين، سلام عليكم والدينta qaaliga، السلام عليكم martidayda qaaliga، السلام عليكم ardaydayda sharafta badan، السلام عليكم. Safsaf baan idinla maray, salaan dabadeedna sawdkayga waxaan ku furay xafladan maamuusan oo ay martidu fadhido.
Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardayda kaalimaha sarsare ka gashay iskuulka Alnajaax ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa goobjoog ku ahaa maamulka iskuulka, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Puntland, mas-uuliyiin ka socotay dalladda ahliga ee BEN, waalidiin, culimaa udiin iyo marti sharaf kala duwan. Dhammaan kasoo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira kasoo jeediyey goobta. Asaasaha dugsiga Alnajaax qaybtiisa Boosaaso, ahna maamulaha guud ee iskuulka Alnajax, Abshir Siciid Faarax, oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulka Alnajax qaybtiisa Boosaaso.
Iskuulku wuxuu ka kooban yahay arday, mucallimiin, maamul. Intaa waxaa ka xoog badan oo wakhtiga intiisa badan haysta oo ahmiyadda u weyn lihi waa waalidka. Waalidka marka waxaan ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa oo ka baryaynaa in ilmaha tarbiyadooda ay xoog saaraan, in ilmaha ay ka ilaashaan inay magaalada ku qasmaan, inay ciyaal xaafadeedka noqdaan, inay uga sii gudbaan ciyaal fayga dhibta geysta markay saaqidaan, laa qadar Allah. Haddaan waalidku marka gacan weyn ka geysan ilmaha tarbiyadooda, maxaan ku idhaahdaa, waqti u ilaalintooda, muwaadabadooda, ilmuhu ma hagaagayaan.
Nuur Salaad oo ku hadlayay afka dalladda waxbarashada ahliga ee BEN ee Puntland waxa uu goobta ammaan uga soo jeediyey maamulka dugsiga Alnajaax Boosaaso, isagoona ardayda kaalimaha gashay dardaaran u soo jeediyey.
Salaan kadib, walaalayaal, waxaa sharaf noo ah dalladda waxbarashada ahliga BEN ee Puntland galabta in ay xafladdan iskuulku soo agaasimay ee loogu talagalay in loogu dabaaldego ardadii kaalmaha ka galay dugsidii sare iyo dugsiga dhexeba. Aad baan aan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ardadii ka gashay kaalmaha ee iskuulka sanadkan ku guulaysatay. Waxaan leenahay guul wanaagsan aad gaarteen, oo annagana magaranaysa hambalyadaas iyo guushaas waa inaan wadaagaynaa. Waxaan rabaa in magaranaysa u mahad celiyo ciddii iskuulkan asaastay. Aad ogtihiin magaranaysaa sharafta iyo qiimaha leh waxbarashada meesha fiican kaga jira, macallimiinta iyaguna juhdiga badan ku bixiyo, maamulayaasha iyagana magara shaqada badan hayo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxa weeyaan waxaan rabaa in aan magaranaysaa aan hambalyo u diro ardadii juhdiga badan bixisay ee ku guulaysatay kaalmaha koowaad ka gashay iskuulka. Iyaga waxaan leenahay, idinkuna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sidaad ogtihiinba aqoontu waa waxa maanta adduunku magaranaysaa uu tartanku kaga jira.
Maxamed Cali Axmed oo matalayay waalidiinta ayaa dugsiga Alnajaax iyo dalladda ahliga ee BEN ku ammaanay sida ay dhiirigelinta ugu sameeyaan ardayda, taasi oo uu sheegay inay ardaydu kusii dhiiranayaan inay sii wataan waxbarashadooda.
Waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta iyo dugsiga Najaax, maadaama uu aasaas u yahay dugsiga Najaax, waxaan leeyahay si fiican iyo si fiican iyo si fiican baad u shaqaynaysaan. Sidii macallinku uu sheegay, adduunkuna dhaliil ma waayayo. 100% meel ay adduunka ka jirto ma jirto. Inaad taqriibisaan oo isku dhowaysaan baannu aad iyo aad idinka rajaynaynaa.
Ugu dambayntiina dalladda ahliga ee BEN ayaa shahaadooyin guddoonsiisay ardayda kaalimaha sarsare ka gashay iskuulka Najax qaybtiisa magaalada Boosaaso. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.